Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Bishaar Xasan Jimcaale, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu ka hadlay dil xalay magaalada Beledweyne loogu geystay Allah u naxariistay nabadoon Cali Maxamed Macalin oo loo yaqaano Cali Dheere, kaasi oo caan ka ahaa magaalada, iyo qaraxyadii dilalkii kasii horreeyey toddobaadyadii lasoo dhaafay ay geysteen kooxda Al-Shabaab.
Awalan waxaan tacsiyadeynayaa nabadoonkii naga dhintay oo ganacsatadan ahay oo xalay gacan ka xaq daran ay ku dishay xaafadda Xaawo Taako, khaasatan laanta Nuur Xawaad. Waa ka xunnahay, Ilaahay jannadiisa ha siiyo. Waxaana rajaynaynaa inaan ciddii ka dambaysay aan sharciga horkeenno insha Allah, haddii aluu yidhahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana ku dadaalaynaa. Waxyaala iska tuntuhuna way iska jiraan, dadan usoo xirxirnane oo iska tuhun asagoo tuhunkaas la qaybsan way iska jiraan oo hadda baaritaan ku socdo. Iyagana haddii cid ku caddaata la helana sharcigaa la horgey doonaa. Haddii wax ku caddaan waayaana dee shacabkaas magaaladii ka mid noqonayaanoo kolay tuhun baa galay. Anugu hadda sooma dul istaagin ayagoo dilaya. Taasi waa dhimashadii walaalkeen nabadoonkeena naga dhintay. Dadkan usoo xirnay waxaa ka mid ah dadkii goobta joogay oo ganacsatada ka mid ahay, dad ganacsato ah oo meesha dukaamo ku lahay, dad meesha ka ag dhawaayay oo markaas aan ugu tagnay, dad kaleetoon ayagana aan meelo kale ka soo qaqabannay. Waa dadkaas. Laakiin sida xaqiiqda ah dadkii faldambiyeedka ka dambeeyey oo bisoolada gacanta ku watay, bisoolad baa lagu dilay, kuwaas hadda gacanta kuma hayno. Dadna waxbaan ka weydiinaynaa oo meeshii goobjoog bay ahaayeen marka ninkii la dilayey. Dadna waa dadaan ka shakinay ayagoo si qaasaan uga shakinay. Intaasoo baaritaana ku socota. Dhowr iyo 40 cishaan joogaa, ma dhamma 60 cisho. Hase ahaatee waa sax, way jiraan dad in la dilay. Dadkaas la dilay laba ka mid ah waxaan gacanta ku soo dhignay dadkii dilay, waxaanan horgeynaa maxkamadda awoodda u leh. Kiis aanan daba taagnayn ama aanan cid tuun aan loogu haynina ma jiro. Inta kiis meeshaas ka dhacay cid kasta oon ku tuhannay waa soo qabannay, qaarna meel wanaagsan uu noo mara, qaarna gacantaan ku dhigno way ku caddaatay. Intaas qofood baa meesha lagu dilay oo hadda shantaas qofood ah. Haddii waxa weye shantana waa waqtigooda dhammaaday oo cid celi kartaa ma jirin. Magaalada amnigeeda annagu waa magaalo aad u weyn oo aad u ballaaran. Habeenkii shaqan ka qabanaa, waa rondaynaa. Xalay markii ninka la dilay ciidankeenna kor buu jiray. Isla markiiba waa wacay, waxaan idhi soo noqda, meesha ninka lagu dilay imaada. Way yimideen, anigu halkaan aan ka baxnay, meeshaan tagnay. Nasiib darro nin wax dilay haddaan markaas aadan la kulmo gacanta aadan ku dhigin wuu fakanaya. Waxaynu ku fakadeen si la sheegay gaari ay wateen oo ahay bajaaj, baabuurtan yarka bajaajyada ay ku fakadeen. Si aan meesha aan warbixintaan ka helnay waa dabagalnay, laakiin nasiib darro kama daba tegin.
Dhanka kale waxa uu sheegay in magaaladu ay u baahan tahay hubka dhigis, maadaama magaaladu ay yeelaan hub fara badan, kuwaasoo uu sheegay in ay leeyihiin qabaa'ilada magaalada.
Waxaan rabaa degmada Beledweyne waa ognahay waxaa yaalla hub fara badan oo shacabku gacantiisa ku jira oo guryaha yaalla. Waxaan ognahay innaga xataa anaga amniga hadda booliiska booliis ahaan inay naga hub badan yihiin oo hubka ay haystaan aan anagu haysan, oon ogna oon ka warqabno. Magaaladana waxaa lagu sugi karaa in magaaladu ay tahay meel seef ah oo hubka sharciga amaan hubka ee sharci darrada ka madax bannaan. Innagu hadda ma hayno awood aan ku aruurino hubkaas, mana hayno amar la yidhi ha lagu aruursho hubka laga aruursho magaalada, ama Hirshabeelle kama helin ama federaal kama helin. Waxaan rabnaa marka shacabka ku nool degmada Beledweyne hubka ay hayaan. Waan oga aniga xalay meesha ninka lagu dilay markii ugu yaraato dhowr iyo 50 qori waa tiil meeshaas oo shacabka uu leeyahay, laakiin nasiib darro ma aysan qaban, mana isku taxallujin. Waxaan ka codsanayaa shacabka maadaama ay hub haastaan.
Ciddii aan ku tuunsanin hubkooda aan isdhihi karno ciddaan uga cid dhibaato ku geysanaysa, wixii amniga nagala qaybgelaya, waan u ogaanayna hubkaas in amniga uu ka qayb qaadanayo.
Shacabka magaalada Beledweyne ayuu ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa kuwa ka dambeeya dilalka haldoorka iyo dhalinyarada lagu geysanayo, waxaana uu sheegay inay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Beledweyne.
Waxaan codsanaynaa marka dadka hub haystaan guryahooda dhoobihiin inay hubkooda ammaanka dhinaca uga sugaan, ay la soo baxaan hubkooda, isla markaana ay gacanta ku soo dhigaan, noogu yeeraan ama ay noo keenaan cid alle ciddii ammaan xumo wadda. Inay sii fafadhiyaan maahan. Innagu waa dadaalnay, magaaladu waa magaalo weyn. Habeenkii roondaan marnaa, wayna arkaan, mar kasta waa is aragnaa, way ka warqabaan. Dad fara badan oo kusoo qabanay falcad burcadnimo way xiran yihiin. Kuwo kaleeto magaaladu way ka baxeen, waa ku raad joognaa. Waxaasoo dhan oo shaqaan hayno, waxaa la rabaa in ayaguna ay garab istaagaan laamaha amniga, booliiska ay la shaqeeyaan, amnigooda ay qayb ka qaataan.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, SMS Somali TV, magaalada Beledweyne.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.